EW in English pronunciation. Let me teach you. Let me try to teach you pronouncing EW in English pronunciation. How to pronounce in English language these two English letters. EW we pronounce like U sound. You know U sound? Okay. Habka loo akhriyo ama loogu dhawaaqo af Ingiriisiga markay isku xigaan labada xaraf ee kala ah EW. EW waxaan ka wadaa markay qaabka noocaasa ay tusaale ahaan u shaqaynayso, waxaa loo yaqaanaa EW. EW hadday qaabka noocaasa u qoran tahay, waxaa loo akhriyaa inta badan u aha aha u aha. Sidan loo akhriyaa u, walow ay ku xidhan tahay ereyga ka horeeya iyo ereyga ka dambeeya. Tusaale iminka u fiirso: grew, crew, flew, chew waa wada u. I am pronouncing U sound. Okay, in here EW, I am pronouncing U sound like grew, crew, flew, chew. What's this? Hello. Waa markay isku xigaan af Ingiriisiga labada xaraf ee loo kala yaqaano EW, waxay sameeyaan codka sida u u. Tusaale iminka: grew, crew, flew, chew. Macnuhu muxuu noqonayaa macnawiyan? Inkastoo inagu aynu dhawaqa u jeedno oo aynan u jeedin macnaha, okay, hase yeeshee haddana maadaama wixii aanu dhigayno oo dee cashar tahay, waa inaynu qaadanaa sidoo kale meaningka ama macnaha ereygu uu samaynayo. Waa iska muhiim inaad barato maadaama tahay qof luqadda Ingiriisiga baranaya. Hallo, waayahay. Grew waa koray ama weynaaday ama kobcay ama kaalin galay. Okay, crew waa shaqaale, sida shaqaalaha maraakiibta iyo wixii lamid ah. Okay, flew waa duulay ama kor u duulay. Chew waa caalin, raamsasho, gaar ahaan sida xanjadoo kale, waxa dadku raamsadaan ee aan la liqin laakiin la calaaliyo ee lagu sameeyo calaalinta. Okay, marka haddaba iminka tusaale ahaan waxaa jira ereygani asal ahaan qaab hore uu ahaa. Markaan intaa dhawaqa kaga imaado, aan ereyga laftiisa u tago. Waxaa jira erayada qaarkood, iminka kaasoo kale haddaan soo qaato, asliyan qaab buu ahaa markii hore. Qaabka markii hore uu yaalay grew, soo hadda maaha. Wuxuu ahaa markii hore asliyan grow buu ahaa. Grow, kelmadda grow macnaheedu muxuu noqonayaa? Grow macnaheedu wuxuu noqonayaa weynaashe ama koritaan. Koritaan marka bini aadamka la joogo wuxuu noqonayaa koritaan. Dhirta ama noolaha kale, dhirtoo kale marka la joogo wuxuu noqonayaa bixitaan, yacni wuxuu inuu kobco ama koro ama weynaado, si kastoo dhaho waa grow, waa nooca. Okay, sidoo kale grow wuxuu ahaan karaa beeritaan, in wax la beero. Ereygana waa loo adeegsan karaa, macnaha noocaasna waa loo isticmaali karaa. Okay, crew waa shaqaale, waan garanay. Ereygan saddexaad baan soo qaadanaya, ereygaa saddexaad. Okay, ereygaas saddexaad aan soo qaato, tusaale ahaan flew, soo maaha? Flew kelmadani asalkeedii hore waxay ahayd fly. Okay, oo waxay ka timi fly. Okay, waayahay. Kelmadda flew waxay ka timi fly. Fly waa maxay? Waa duulitaan. Okay, flew duulay, soo maaha? Af Soomaaliya duulay, laakiin markii hore fly bay ahayd, oo asaliyadeedii hore waxay ka timi maxay? Fly bay ka timi. Okay, waayahay. Waxaa jira wax la dhaha isbedbedelka erayada ama verbska. Marka luuqadda Ingiriisiga ah inta hore insha Allah si dhex gasho ayaad insha Allah baran doontaaye. Wax iminka sharaxaadda aynu dhex gelin karna ma aha. Marka verbski waxaa laga sheekeynaya waa ficilada iyo isu bedelaan, waxaas waa howlo grammar.
Iyo level ardaygu gaadho oo looga sheekeeyaa jira. Aynu ka nimaadno. Okay, waa yahay chew, isagu caynkiisu ku yahay chew. Tusaale ahaan waxaad maqli kartaa iminka meelaha qaar waxaad ku arkaysaa sidii ku qoran tahay chewing gum, chewing gum, calaashiga xanjada oo kale, chewing gum, calaashiga xanjada. Marka kelmadan gum baa loo aqriyaa gan horay, waxa weeye g u ga oo kale, gan. Kelmadda gum, gum waana xanjada. Gum macna kale ma yeelataa oo aan ahayn xanjada aan ahayn? Haa, u yeelataa. Waxay noqotaa ciridka qofka. Tan wax loo gum. Okay, marka macnawiyan qaabka noocaas loo sameeyaan ereyadaasi oo u shaqeeyaan.